Ciyaare way abtirsatay, waxay ku abtirsatay qolomaa tahay farxad, yaad ka tahay kubbad, yaad ka tahay dheelid, yaad ka tahay dhalis, yaad ka tahay farxad iyo maamuus iyo qosol iyo dadko isku dara sarwaxan. Qabiilkaygu waa tahay.
Sharaf kale Idris Cigaal inuu laba kelmadood gubaaba sportska wixii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa fiicneed Idris inaan ka horeeyo, maadaama hadalkiis aan heli karin yaa intuuna yiri, intaasna aynugu filneed. Aad iyo aad aa mahadsantihiin guddigii soo qabanqaabiyey xafladdan, haddana noo keenay xisaab xirkii intii bannaanka laga dhihi lahaa. Nimankii lacagay gurubsadeen, waxna ma ay keenin. Waa arrin fiican maaragtay in lays ogaado bal wixii soo galay iyo wixii baxayba. Mideeda kaleeto, sida Idris buu nagu yiri, waxaa weeye haddeer soona soo dhow, marka 9 maalmoodaa ka hartay. Marka guddigii today, haddii Ilaahay yidhaahdo, waa inay haddeer galaan qabanqaabadii Ramadaanka, maadaama annagu sida Idris u yiriba hobbigeenna iyo jacaylkeenna uu yahay kubad. Haddii haddana soonka waxaan rabi lahayn inaan ilaa suxuurta ku gaarno cayaartii. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, guddigu waa inuu ku talagalaa in cayaarihii Ramadaanka ay sii qabanqaabiyaan haddeerba intaa waktiga maaragtay. Haddii Ilaah yidhaahdo, aad iyo aadaan idinku mahadnaqayaa cayaarihii wanaagsanaa oo soo qabateen, sidaad maaragtay isku xilqaanteen, dadweynaha Torontona sida wanaagsan ay uga qayb galeen, intii contribution bixisana waxaan leenahay Ilaahay idinku maaragtay ajir siiyo in sha Allahu tacaala. Waa aad iyo aadaan idinku mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa wejiyada wada qoslaya, wada faraxsan ee ku faraxsan ciyaartooyga ay yihiin, een ahayn qabiil iyo qurun ee qaran ah, kuna abtirsaday ciyaaryahan Soomaaliyeed. Ciyaare way abtirsatay, waxay ku abtirsatay qolomaa tahay farxad, yaad ka tahay kubbad, yaad ka tahay dheelid, yaad ka tahay dhalis, yaad ka tahay farxad iyo maamuus iyo qosol iyo dadko isku dara sarwaxan. Qabiilkaygu waa tahay. Abaabulka iyo maamuusta ay goobtu leedahay waan ka maqnaa markii la ciyaarayay, laakiin waxaan xasuusanayaa Cuti oo ka ciyaaraya stadiumkii Muqdisho oon aniguna ka ahaa weriye. Ma ilaabayo Cadde oo intaan dalka joogay mar walbaba ku jira abaabulka isaga iyo qayrkiiba. Waxaan leeyahay, wixii laga daali waado waa laga niib keenaa. Wax kastabana waxay leeyihiin wax jiita oo u jiita goobaha xun oo u sheega waxaanay samaynin. Ha la yaabina haddaad aragtaan dad idin jiidanaya oo aan doonayn inay wax qabsoomaan, ilaan qas buu rabaaye. Intiina isku qabiilah ee ku qabiiloobay abtirsigii aan sheegay ee ciyaareed ayaa wax isku ah oo walaala ah. Cid kalood walaala tihiin oo aan ahayn Ilaahaynood ka baryaysaan inay hore u socdaan ciyaaraha Soomaalidu ma jiraan cid kale. Ku seexda oo ku soo qaba. Waxaan ka cudur daaranayaa Raadiyo aan ka shaqeeyo oo ka qaybgeli kari waayey inuu qayb ka qaato sidii ciyaaraha loo kabargarayn lahaa ama loo ilaalin lahaa. Sababtaanaan u malaynayo dadka ka shaqeeya oo aad u yar, laakiin tanaa uga horrayn doonta oo aan anigu joogo sidaan kolba idaacaddaasi uga baahiyo. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa inaad noqotaan bahda Ciyaaraha oo aad noqotaan kuwo kala dambeeya, oo aad noqotaan kuwo isxishmada, oo qosolkaa iyo farxadda aad ku qoslaysaan ay idiin noqoto midaad ku waartaan. Ugu dambayn, sheekh baan maalin dhaweyta dhegaystay. Arrinta way ugu cusbay, inkastoonan islahayn da iyo hadal Soomaaliyeed malaha meelunbu ku dhaafi, laakiin qof waliba wuxuu leeyahay gudaloolo. Sheekh wuxuu maalin dhaweyta nagu yidhi, yaanan odhan sheekhe, nin waxau ahaa faylasuufa, waxau yidhi: debnaha bini aadmigu waa laba, waana labada aynu ku hadlayno. Ta hoose mar walba waxay ka shaqaysaa xumaan sheega oo ay sidaa tirtiraahdo, ta sarena waxay ka shaqaysaa wanaagga. Ilahay waxaan ka rajaynayaa bishinta sare ama debinteennu inay noqoto intaan wada dhaqdhaqaajino kuwa wanaagga ka shaqeeya iyo dhammaanba hawsheeda. Duco way naga istaahilaa dalkeennii hooyo, meel kasta baan ku noolaanay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa dadkeenni iyo dalkeennu iyo dadkeenniiba inay nabad ku waaraan, Ilaahayna nabad ku soo dabaalo. Waana mahadsantihi.
Aysan dib dambe hadal dambe iyo juuq dambe aysan dhicin, oo cawada meeshaan ku kala faatixaysano, aysan dib dambe hadallo magaaladaas iyo intaas habeen kastaba 24 hours laga dhaafo, waxbaa inta ka dhacay, waxbaa inta ka qayliyo, inaan iska dhaafanimayo. Bal sanadkan hanala fiiriyo wixii aan sameyna, aan aragno, waa hagaajinaynaa. Idinkana taladiiyaan iga baahannahay. Sanadka dambe Ilaahay hana gaarsiiyo. Markaas haddii ay wax qaldamaana waa ka bedelaynaa, ninkii u qalmana dadkaa dooranayo markaas iyo shacab ahaan hadduu meel uu soo geli karo. Wax dambe iyo hadal dambe, niman waaweynaan nahay, inaan suuqa isku cacayno, laisku qaqabsado oo nin walba wax ka sheego. Xantana waa fiican xun tahay, waa anaga dhan waa soo xamanay. Anaa waa xanta iyo ummadda meesha fadhitaa waa xanta, been lama sheego. Harun waaye naftigay habeenkii xasay waxay u tarsiinaya waa laisleeyahay, waa run waaye. Marka intaas xamashaa ku jirna, kanaa ka yiri, kanaa ka yiri. Marka nimayaan iska dhaafnay intaanan booli ku dhex jirnay. Wixii la qaban karana waa ognahay, wixii la sameeyo waa ognahay. Ilmana waa tababarnaa. Subaxdii 9 o'clock kaca gaarnay, kuwii dhalay xataa carruurtooda ma soo kacaan, ma tababaraan. Funny stuff, 9 o'clock in the morning niman aan qaano ilmuhu xataa ma keenaan. Cunugii ayaa guriga hadduu laga furin waayo meesha uu tago oo ninka caretaker ku yidhahdo aawo coachkii, uu soo bixi waayo, guriga ugu soo garaacaya. Marka kubadda cagta ah dadku waa jecel yihiin. I know hadda basketaan qabto xoogaa baa imaanaysa, lacag badanna ma kasoo gasho, laakiin soccerka ummaddii dhan imaanaysa, way fiirsanaysaa, inkastoo iyada naftigeeda aabeysneen oo hal koox aysan lahayn. Laakiin meeshaas waxaan rabnaa si aan dowladdaas wax ugu raadsano, ilmaheena yaryarna aan wax ugu qabanno. Basketballkaasna waa dhigaynaa, ciyaarihii fudud intii la qaban karana waxaan rabaan la kaashanayna, waa samaynayna. Wasalaamu calaykum waraxmat ana siisaan uga baxay.